Xasan ma jawaabin la odhan maayo, hadal u daahi maayo.
Hay. What?
Soo Xasan maaha, hadal u daahi maayo.
Hay.
Gabadhi hadday TikTok kala soo hadasho, waa ka u jawaabay.
Oo soo nin oday weyn bay maxaa ku dhacay?
TikTok gabadh hadday kala soo hadasho, yacni waa qolada ku xidhan protocolka, yacni ninkii loogu talagalay wax badan uu ka waxaad moodaa inuu ka sariiganayay. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo xulafadiisa wuxuu ku dhuftay gantaal ayna ka soo waaqsanayn. Wuxuu ku kiciyey kacdoon kambeynkii ugu darnaa.
Hay.
Wuxuu ku furay dhammaan weaknesskoodii intuu helay buu qumaati waktigii loo baahnaa gantaal ku soo hagaagay intuu xildhibaano casho u sameeyey yuu ka horjeediyey. Intaasoo gool buu dhaliyey.
Farmaajo.
Kambeyn buu dhaliyey, sharaxaadiisii inuu sheegu dhaliyey, inuu xildhibaano la kulmo oo uu la dardaarmo, uu yidhaahdo haddaad soo baxdaana waynu isnahay, haddaad dhacdaana waynu isnahay, haddaad soo baxdaana i dhufta uu ku yidhi.
Hay. Hey.
Intaasoo jaho hadal kooban, hadal kooban iyo ciidankii ha hadal kooban oo intaasoo aflaaqa leh iyo Farmaajo xalay tuuray.
Hey. Iyo ciidankii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan inta uu socdo dueeba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay kulan uu qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu la yeeshay madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka dayriyey xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay. Dhinaca kaletana waxaa si adag ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Muqdisho ka hadlayay. Haddaba waxaan eegi doonaa Farmaajo oo muddo isbuuc ama 2 isbuuc ku dhow Muqdisho ku sugan oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, sababta uu xaaladda waddanka uga dayriyey, jawaabta Xasan ayaan isla eegi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado, iyo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho iyaguna ka falceliyay hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, madaxweynaha Farmaajo waa madaxweynihii hore oo muddo hadda 2 isbuuc ku dhow Muqdisho ku sugan ayaa xalay qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya la qaatay kulan. Kulankaasi waxa uu hadal u jeediyey meesha uu ka sheegay ama uu ka dhawaajiyey xaaladda dalka halka ay marayso. Bal soo dhawow, muxuu Farmaajo halkaas ka yidhi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farmaajo wuxuu jeediyey khudbad aad u dhumo culus. Wuxuu jeediyey khudbad afgobaadsi badan ku jiro. Wuxuu jeediyey khudbad af Soomaaliga uu xushay uu yahay af Soomaali aan ahayn kii Farmaajo, af Soomaaliga culus oo wuxuu xushay abwaan abwaanadooda ka mida inuu usoo dhiibay aad moodo.
Nin baan arkay isagoo leh war Farmaajo aftahan buu soo noqday.
Ha, yani erayada uu xulanayo waxa weeyaan xataa markuu meesha qaar sida xirfadda leh uu goolka u laado waxay ahayd markuu musharax baan ahay leeyahay ama murashax baan ahay, waan taagnahay markuu leeyahay, angalku kasoo gelayo xabaal iyo ninkeed lama kala qariyay buu yidhi. Farmaajo intaa hambalyaan leeyahay, af Soomaali fiican Soo barta.
Yuu ku hadlay.
Dhaqan celisa waxaa la moodayo say wallaahi ah oo yaraantiisii ninku nin uun dawli u ahaa, waxbarashadiisii dowladda gacanta ku haysay, dugsigii boodhankii dowladdu ka baxay, jaamacaddii Lafoole dowladdu ka baxay, dowladdaa u dirsatay Maraykanka inay waxbarasho u geyso, dowladdaa shaqaaleysiisoo safaaradda ka shaqaaleysiisay, kolkuu ka yimidna ra'iisul wasaaru noqday. Weligiiba xere aan xere dowladeed ahayn kumuuna korin. Waa hanti dowladeed Farmaajo.
Gebigiisaba.
Gebigiisuba dowlad baa leh. Waa dadka keliya ee canshuurta Soomaaliya wax ku bartay. Halka aan waanuna soo noqon doonaa taa.
Hay waaye.
Marka Farmaajo wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey in wadanku uu ka daran yahay burburkii Soomaaliya markii la joogay.
What?
Yani kala guurkii ma dhihi kara buui, afka wuu sigay, ma dhihi Uu ka soo leexday.
Waa ka leexday meeshaas miyaa?
Kala guurkii ma dhihi kara buu yidhi. Calashaan way tahay weeye, laakiin dadku gaajo iyay u ba'ayaan buu yidhi.
Oo sidee haddii?
Habeenna way cunteeyaan, habeenna way cunteeyaan buu yidhi. Sicir bararkiibaa canshuurtii cirkaa la geeyey, dadkii shaqaysanaya bajiyaha iyo saambuusaha iyo ku karsanaya meelaha xaafadaha Muqdisho ahna waa la barakiciyey. Barakicintiina ruux aan baraba haysanin baad ma helayo.
What?
Dadka la barakiciyeyna inta badan waxay ahayn ehelada ciidanka. Hada guryihii iyo xarumihii dowladda waxa degay ciidankii bay ahaayeen. Dadkii ehelada ciidanka ahaa ee deganaa meesha, ama xaas ciidan ahaa ama xaas horoo ciidan ahayd ama caruur ciidan haysay ama wixii ahaa ee la wada barakiciyey, dhammaantood baahi bay u go'ayaan. Farmaajo wuxuu yidhi waxaan joogay muddo toddobaad ka badan, waxaan u kurgelayay xaaladda.
Waxaan dhegadhegaynayay oo indhaindhaynayay sida nolosha bini'aadam dowladdu ee dadku tahay.
Maxaa u soo baxay marka?
Waxaa ii soo baxday buu yidhi in macaluul loo baaba'ayo.
Ma waddanka?
Haa.
Hadda waxa saa lama sheegine.
Waxaa kaloo ii soo baxday buu yidhi gaajada waa un la sheegayay, gaajada waa la sheegaya baaba. Waxaa kaloo ii soo baxday buu yidhi mushaharkii shaqaalaha sicir bararka dhacay awgii ninkii 200 ama $400 qaadanayay inayna maanta waxba uga filayn, waxbaba inayna ka gaadhayn.
What?
Waxaa kaloo ii soo baxday buu yidhi ciidanka mushaharkii inaan looguba darinba mudaxileedkan dhan, in waxay ahayd sanadkii mar lagu daro, in dhowrtii bilood mar lagu daro, in wax
Marka micnahuisu ma waxa weeye wixii aniga aan u qorin baa weli ay qaataan?
Kabtii unbay qaataan ay taagan yihiin buu hadday helaanba. In la dalacsiiyo oo mushaharka loogu daray ahayd buu. Waxa kabka ee la helay intay jeebadaha dadka ku dhacayaan in la geliyo labay ahayd buu yidhi, ciidanka iyo maxaan ku dhahay, isagoo marka intaa aad moodo inuu ku beer laxawsanayo ciidanka, ciidanka inuu ku beer laxawsanayo isagoo ood moodo. Wuxuu yidhi ereygan uu leeyahay inta jeebada dad ku dhacayaan, yani wuxuu dul marayaa oo uu dadka indheer garadka ah tusayaa hantidii kabkii beesha caalamka iyo miisaaniyaddii canshuurta ahayd jeebada dad bay ku dhacaan, jeebada dad yay ku dhacaan buu kor istaagayaa. Taas haddana wuxuu tusayaa waxay fiicnayd in mushaharka ciidanka loogu kordhiyo halkay jeebadad ka dhacayso. Ciidankuna hal dheg buu wax ku maqlaa, dhegta mushaharka wax ku maqlaa. Waagii ra'iisul wasaaraha buu ciidanka kasbaday. Waagii ra'iisul wasaaraha nin nasiib badan buu ahaa. Qoladii ka horreysay lacag ay dalbeen oo already la soo rujiyo, Imaaraadka laga soo rujiyey, iyo maalintii la magacaabay oo Shariif magacaabay Unbaa kulmay.
Yaa kulmay?
Lacagta soo wareejiyo buu wuu qabtay. Muxuu ku sameeyey? Ciidanku ku faraqay. Jaaniskii u horreeyey ee uu fursaddii nasiibkiisa uu ku helay fursaddaas ahayd.
What?
Uu ku soo noqdayba ruux jiro oo la garanayo Farmaajo. Fursaddii dahabiga ahayd oo kale raadkeeda isagoo haya yaa haddana wuxuu yidhi lacagta la helay inta jeebadaha dadka ku dhacayaan in ciidanka mushaharka loogu daray ahayd.
Xilligu madaxweynahan oo xilligii akoonada la sameeyey ciidanka la diiwaan geliyey.
Haa. Ciidan muuna dhisin, laakiin wuxuu dhisay system buu dhisay, system ay mushaharka ku qaataan, system dawliya buu dhisay ciidanka. Laakiin Shariif unbaa dhisay. Shariif halkii uu geeyeyna wax badan isagu kumuun darin, xoogaa wuxuu ku daray magacyo inuu bixbixiyey, Haramacad, hebelkaa hebel, hebelkaa jin, hebelkaa kan.
Laakiin Turkiga lagu tababaray oo Eritrea jirtay.
Wax dirsan bay ahaayeen oo processkii Shariif unbay ahaayeen dhammaantood.
Xasan baa ka
Xasankii ka horreeyaan ka wadaa, processkii Xasan ee ka horreeyey unbay ahaayeen. Shariif baa ciidanka gundhigiisa sameeyey. Shariif waxaa kala wareegay Xasan. Xasan horey buu usii waday. Farmaajo marka ciidanka cududiisa laguma ammaana inuu dhisay, laakiin wuxuu dhisay haykel. Haykalka uu dhisayna waxay ahaayeen haykel xoogag wadaniyiin oo isaga u waxaysmaya. Wuxuu sameeyey oo looga mahadceliyaa in ciidan baan mushaahar la'aan ayna dhicin ciidanka uu sameeyo akoonno loogu diro lacagta oo bangiga dhexe ay uga baxdo bishu markay 26 marayso. Intaas wuu ku mahadsanaa. Haddana tii buu sameeyey.
What?
Waxaa kale oo uu sameeyey doorashada. Waxaan ku dadaalaynaa buu yidhi inta aan joogo in doorashadu sidai xilligeedii ugu dhici lahayd loogu talagalo. Wax badan uu ka waxaad moodaa inuu ka sariiganayay, laakiin madaxweyne Xasan iyo xulafadiisa wuxuu ku dhuftay gantaal ayna kasoo waaqsanayn. Wuxuu ku kiciyey kacdoon kambeynkii ugu darnaa. Wuxuu ku furay dhammaan weaknesskoodii intuu helay buu qumaati waktigii loo baahnaa gantaal kusoo hagaagay intuu xildhibaano casho u sameeyey yuu ka horjeediyey. Intaasoo gool buu dhaliyey.
Farmaajo.
Kambeyn buu dhaliyey, sharaxaadiisii inuu sheegu dhaliyey, inuu xildhibaana la kulmo oo uu la dardaarmo, uu yidhaahdo haddaad soo baxdaana waynu isnahay, haddaad dhacdaana waynu isnahay, haddaad soo baxdaana idhufta uu ku yidhi. Intaasoo jaho hadal kooban, Hadal kooban iyo ciidankii ha hadal kooban oo intaasoo aflaaqa leh iyo Farmaajo xalay tuuray.
ciidankii. What?
Hadal Farmaajo aan ka maqlo hadalkii ugu micnaha weynaa yuu ahaa Weligii intuu noolaa ama madaxiisaan lahaa.
weligii.
Hadalkiisu wuxuu iska yahay, Farmaajo haddaad taqaanaba, hadal cadiifi ah, Soomaalinimo barabara kakaka wax noocaasa wey. Runta kama hadlo, ma garnaqsado. Xagga luuqadda Xasan waa aftahan, macalinimada caawinaysa, barashada diinta oo uu ku xeel dheer yahay yaa caawinaysa, dhaqankiisa iyo aqoonta hadda waan kala saaraya.
Haye, Xasan.
Ha, aqoontiisaan ka hadlaya hadda.
Qof Soomaaliya oo aqoonta heerku ka gaadhay waa yaryahay, laakiin aqoonta iyo dhaqanku waa kala labo. Wax waan baran yaase ka akhrisan bay Soomaalida dhahdaa, moogta. Marka dhaqankiisu inuu fiican yahay iyo inuu fiicnayn iyo inuu hadda saxan yahay inuu saxnayn iyo dhankeeda ha ahaato. Wuxuu laakiin ninku ku fiican yahay loo sheegaa waa aqoonyahan kow, waana aftahan. Wuxuu awoodaa Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud warqad inuu qaadanin intuu doono uu hadlo, hal saac intuu hadlo walaalayaal taa u haya maanta oo dhan oon hadalkuna ka lumin.
Waa gartay.
Inkastoo ay fiican tahay markasta in qofka mas-uulka ah faafreeb lagu sameeyo hadalladiisa oon la isku garaacin, haddana ninku markuu ka af badan yahay waxaa la yidhi isagii isgaraacayay yaa qeyl isu samaynaya. Xasan isaga ka lug bixi maysid, maalinba weji baan yeelan buu ku dhihi. Duruufta
Waa kii yidhi duruufta ay bedelaysa.
Af badnin buu uga baxayaa.
Waat.
Cid dambe oo ku luguiba ma jirto oo odhan doonta Xasan oo sidana waa tiri, sidana waa tiri, horaan kugu sheegay ulahay anu weji ha igu xisaabtan. Laakiin Farmaajo hadduu dhiiqa galo inuuna ka bixi karin bay u egtahay. Ka ima marka Farmaajo luuqadan luuqad loo qoray bay ahayd, luuqad waxay ahayd.
Laakiin de wax meel uu kulan ka jeedinayo waxa
Xafidsiin bay ahayd, waa la xafidsiiyey, waa la xafidsiiyey. Qof kolkii loo qoray la xafidsiiyey, uu ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo. Ninkani team Ninkani team yacni dee nuxurka inaad qabsato.
Yaa Soomaali xifdin kara. Wuxuu quraan Isku macno oo isu eeg mehe.
Haya, nuxurka inaad fahanto qodobada wey main pointiga. Markaad pointiyada qabsato mid walba saad ugu galgalan adaa u yaqaana.
Waa tahay. Dadkii reer Muqdisho qaar kamid a warbaahintu la hadashay waxay xaqiijiyeen hadalka Farmaajo uu yiri in waddanka macluul ay ka jirto inay run tahay. Qaar waxay dhaheen bigeys baa lagu qadayaa, cadays cadays.
Dadku waaba jin oo dadku waa jin iyadoo life ay keenayaan oo practical ah. Hal mar isagoo wax cunayu soo sawiri.
Dadkii.
Ha, jikadii oo desan buu soo sawiri. Marka hadalka Farmaajo waxaa itusoo itaabsii baa lagu caawinayaaba oo lagu kabayaa.
Hay, marka macnaheedu waxay muujinaysaa Farmaajo inuu Muqdisho taageero ku dhex leeyahay.
Xog taageerana ku dhex leeyahay, taageero badan buu ku leeyahay Farmaajo, laakiin dee taageeradaas maxay tari baa taallo, waxay taraysa waa in la isweydiiyaa. Hal Muqdisho dadka degan oo dhan hadday 100% codka igu shubayaan, codka xaggee lagu riday? Yaa haya codka? Xaggee lagu riday? Waa teendhaa la tegayaa, qof iyo cid ka xog kama jiro. Teendhaa la tegayaa, teendhadana yaa jeeb weyn baa taalla. Farmaajona teendhada yacni hadduu soo baxo waan la shaqayn.
Kuma?
Waa Farmaajo. Yani hadda isku sii dirin baan ka wadaa, laakiin indha soo baxaya ma laha.
Maxaad ula indha soo baxay malaha?
Isagii Xasan midkoodna indha soo baxaya ma laha. Xogo kale oo ka awood badan yaa jira. Farmaajo markaan saa ku lehay, qaacidadan isticmaalaya waxay tahay Farmaajo waxaa la tartamaya nin adeerkii ah, wax badanna kaga fiican. Raggii Farmaajo taayiradu ku socda ahaana ay maanta taayiro u yihiin.
Waa kuwe?
Yacni de raggii jilib culusta madaxweyntii siyaasadda, Cabdikariin Guuleed, Fahad Yaasiin, Taabit, Islow, ninka ay riixayaan meel hor istaagi kartaana ma garanayo. Farmaajana uu ka rakaab yar yahay ninkaas. Dhaliilaha Farmaajo uu geystay oo tiigada kow ka tahay, tiigada oo intuu qabiilnimo ku dagaalamay, uu tunka saartay, uu ku galgashay, uu xildhibaanadii gaar usoo xushay, haddana laga guulaystay. Muqdisho dhexdeeda wuxuu ka sameeyey intaas oo dhan oo la isku darayna oo weakness ahoo oo dhaleecooyin ahoo garaafo ahoo Farmaajo uu leeyahayna male ninkan reerkii la tartamaya. Farmaajo marka kolkii reerkooda la dhaho, daaroodoo dhan markii la dhaho, ninkaas baa ka mustaqbal siyaasad fiican saan dareemayo.
Waata.
Kolkii kaa laga yimaado, Xasanna waxaan Farmaajo ula sameeyaa nin ka fursad fiican baa jooga.
Xasan.
Haa. Kolkii Hawiye la yidhaahdo ama dadka aan Daarood ahayn oo dhan la yidhaahdo ama xildhibaanada mucaaradka oo dhan la yidhaahdo, Sheekh Shariif dhaliilihiisa waan sheegi karaa, laakiin nin mucaarad waxba lagagama sii digto.
De Farmaajo waa mucaarad.
Farmaajo ka yarxiniyo waaweyn. Sheekhu waa xerowo. Sheekha horta inay mudnaanta las qoqodayn la iska ilaaliyo sheekhu ta kale.
Siyaasi sheekhnimada hadda meesha.
Sheekhu ta kale, midda keliya dadku aad u sheeginaya hadda inaan sheegaan rabo waxay tahay gogol ma lagu fadhiyaa? Waa sheekhii dhigay Shariif. Maxaakiimta soo dowladnimada hadda la sheegayo, soo maxaakiimta mayna qaban?
Waata.
Maxaakiimta soo dhulkan mayna dhigin hadda? Maxaakiimtii dhulka Yaa qabtay?
Kuwii la kala eriyey maaha? Shariif waxaa lagu soo dhisay xaggee?
Fiiri, Dowladdu maxay tahay? Waa dekeda iyo garoonka, soo maaha? Yaa ka qaaday Muuse Suudi iyo nimankii haystay reerka ah? Maxaakiim baa ka qaatay. Muqdisho yaa Muqdisho hal meel laga xukumi karo dowladda ka dhigay? Maxaakiimtii yaa ka dhigtay. Yaa koonfurta Soomaaliya oo dhan hal mal maamulkeeda iyo nabadgelyadeeda miiska dhigay? Maxaakiimtii baa dhigtay.
Yaa kala tuuray oo burburiyey? Iyadu waa meel kale oo caalamka la dagaalamay. Laakiin Shariif fiiri, Cartaa la dhigtay, Imbagaati baa la dhigtay, Heblaa la dhigtay, Nairobi baa la dhigtay, Garow baa la dhigtay, kanaa la dhigtay, kanaa la dhigtay, wax kasta samee. Soomaali way isu imaan weyday. Muqdisho dekedii iyo garoonka waa la qaban waayey. Iyagoon hal shira qabanin yay aakee ku xoreeyeen Muqdisho oo dhan maxaakiimtii. Looma mahad celiyo.
Oo weliba madaxooda hal reer u badan yihiin.
Looma mahad celiyo, mudnaanta lama siiyo. Xasan yuu ku joogaa? Gooshu ku joogaa maxay tahay? Simad buu iska dhex fadhiya iyadoo uu nin nadeerkii jaamacadda uu maamulo oo maalin Muqdisho dhexdeeda saddex xad saddex xuduud u tallaabe, halkaasuu iska fadhiyay. Yaa qabtay? Shariif baa qabtay.
Marka Shariif baa ka fursad badan wadaa macnaha Xasan.
100%, 100%.
Allahu mustacaan. Waayahay, waxaan rabaa ku weydiiyo, Farmaajo markii uu soo gabagabaynayay khudbadiisa.
Mid kaloo ninka la yidhahda Xasan hoos u ridaysaa jirta. Soomaali mar walba ninka xilka haya ku ka xun ha ku xigay, ka tartanka kusoo garab dhaca unbay u riday. Kolka u dambaysa Xasan ninka ku garab dhici laba midunbuu noqon marka, ama Shirdoon buu noqon hadduu Daaraad noqdo, ama hadduu Hawiye noqdaan Shariif buu noqon.
Arrintaas. Waat.
Web markay ku agdhahaan kalaba la isugu tegi. Xasan tag baa ku daayay si walba. Ha.
Waat, waxaan ku weydiinaya marka meeshan uu macnaha uu hadalka sida uu maarata tadaay tiri qaabku u yiri, qaab macnaha waxay ahayd aan caadi ahayn ee ahayd waan taaganahay ee u mahmaaday. Bal iyada soo dhow maxaa laga qaadan karaa? Ee dee inuu musharax yahay waa u yimaado, waa la ogaayo, aalamitintiisa waa lala socday, waan taaganahaydan. Marka ma iga warhayo unbay ahayd mise farsamo kale ahayd?
Horta raggu waxay ku wada hadlaan ma itiri wax la dhaha jira. Ma itiri afkaaga ma ka maqlayay yaa jirta. Sharciyana guddiga doorashada iyo waxaasi, Farmaajo waa siyaasi oo inuu tartamuu rabaayo, huhadaas ma jirto. Ma tidhi baa qoran.
Waat.
Waan idhi si babligaan u idhi shahaadadiina inuu soo qaato wey.
Waat.
Tani waa caddayntii, waa issharaxaadii, waa inaad shir qabato ood saamileyda u qabato, waa shardi ka mid a shuruudaha la maro. Taa wuu buuxinayay. Midda labaadna dee hadalku ku waxaysanayo oo gogosha iyo cashada uu sameeyeyba dulucdeedu intaasay ahayd. Waxaan kaloo dhan wax lagu araaranayay yay ahayd, dulucdu ay cashadu u dhimatay taasay ahayd. Murashaxiintuna murashaxiin saaxada aada uga muuqanaya ma ahayn. Xildhibaanada niman Xasan garab ordayana ma ahayn, niman Xamse garab ordayana ma ahayn, niman mucaaradana ma ahayn. Niman aad moodaysa inay isaga un sugayeen oo fooda geed ku hayeen oon aad siyaasadda uga dhex muuqanin yay u badnaayeen. Farmaajo markaa meeshii laga filayay wuu dhaafay, wuu yar tallaabsaday. Qaab hadda wuxuu u soo galay aad moodo inuu lasoo dhisay xagga siyaasadda. Waagi hore kama dhisnayn, in lasoo dhisay yaad moodaa. Qaab wuxuu kusoo galay qaab ciyaareed fiican, inkastuuna rakaabkiisana tusin
weli.
Haddii line upkaaga aadna tusto, waanu garanaynaa inaad guuleysanayeen kale.
Waa la qiimeyn lahaa.
Ha, line upkii muna tusin, ma aragno.
Kulli waxaa loo soo wadaa.
Lambarada dadka uga ciyaaraya yaan odhan lahayn yo anigaas waa go'ay, Harry Maguire u horeeya haddaan
ama waa soo baxay.
Ama waa soo baxan dhihi lahayn.
Waad.
Marka line upkiisii maanta hadda uma aragno.
Waad. Maxaa marka fahamka laga qaadan karo si kooban khudbaddii Farmaajo xalay muxuu yahay?
Khudbadda Farmaajada laga qaadan kara waxay tahay Farmaajo inuuna sidii la moodaysay wallaahi ahayn, inuu nin madaxweyne noqon kara yahay, haddana nin siyaasi ahoo bointiyada laga jilicsan yahay ragga ka togan kara inuu yahay, nin oday beeladoo afgaaban horeyba wuu ahaa oo waa afkiisa laga nabadgelayay. Farmaajo marka inuu Xasan ka adag yahay unbaa camuuman guud oo ka adkaaday.
Waayahay, Xasan baa jawaabay isagoo ka hadlayay waxaa weeye Muqdisho kulanka.
Xasan ma jawaabin la odhan maayo. Hadal u daahi maayo.
Waad.
Soo Xasan maaha, hadal u daahi maayo. Gabadhi hadday TikTok kala soo hadasho waa ka u jawaabay.
Oo soo nin oday weyn bay maxaa ku dhacay?
TikTok gabadh hadday kala soo hadasho, yacni waa qolada ku xidhan protocolka, yacni ninkii Ninkii afhayeenkii hore Farmaajo waraysigu shalay bixiyey.
waa loo gudbiyaa miya? Cabdinuur.
Cabdinuur oo nin aada u culusa, qaabka uu u hadlay, qaabka madaxweynaha khudbadiisa loo faafreebo, waxaad garan kartaa dhammaan sistamka maamulka inuu ka maqan yahay meesha.
Xasan.
Xasan Cabdinuur siduu Farmaajo u maamuli jiray markuu nooga sheekeeyey eed Xasanna aragto inay inta Cabdinuur bas inuu Xasan ka maqan yahay waad garanaysaa. Yacni jawaabaha waa inaad madaxweynaha ku qasbi kartaa ma hadli kartid maanta, waa inaad ku qasbi kartaa qasab weeye hadal, waa inaad ku qasbi kartaa wasaarad hebel hawshan ha ka hadasho, waa inaad ku qasbi kartaa hawsha ha la dafiro, waa inaad ku qasbi kartaa hawshaas ha looga jawaabo, waa inaad ku qasbi kartaa hawsha ha la qaato.
Yacni waa in tiim ay jiraan madaxweynaha gaadhgaraynaya hadalkiisa, khudbadihiisa, seexadkiisa, jawaabidiisa, soo tooskiisa, habfidhashadiisa.
Waa.
Intuu Cabdi Axmed Cabdinuur uu madaxtooyada joogay, Farmaajo inuu bidaar leeyahay xataa lama ogey. Timaha intii hal dhan loogu soo shanleeya, halkaa dhan laga sawiri jiray. Xasanna lugta godan bay ka sawirayaan.
Waxaa dariyada hawlaha gelile.
Maya.
Macnaha nin la ilaalinayay iyo nin la ilaalin ba kala miyaa?
Madaxweyne Waa nin dayacan isba. Ninka madaxdii dadka kama warhaya iyo xareerihiisa ka dhacaya. Waa qof sanduuq ku jira, waa qof nugul, waa qof in la maamulo ay tahay, waa in laga horeeyo, musqusha la tuso, kan la sameeyo, waxa ma yaqaan. Waa qof gacanta lagu hayo, maxaabiis ah. Qofka haddii uu waayo dad si fiican u maamulo oo academic ah oo u dhisan, wuu dayacmayaa. Dayici baa marka Xasan ka muuqda.
Wuu jawaabay marka, wuxuu yidhi Farmaajo uu jawaabay siyaasiyiinta kale mucaaradka.
Wuu jawaabay. Jasiiraha ka soo hadlin uu yidhi, oo ka soo hadline nabadda, quruxda, bilicda, amniga magaalada dhex socda, kaalaya, been ha sheegina, waxaan idinka digayaa iyaaka iyaakum.
Jamac weeye.
Haahay, waxaan idinka digayaa inaad been iyo wax dadka ka naxo guri ka soo dhex sheegtaan. Dhex gala yidhi dadka, jasiiraha ka soo hadlin uu yidhi.
Waad.
Dhex gala oo dadka intaad bilicda iyo saad kaga tagteen siday maanta tahay isu fiiriya. Maxaa loo miniminileeh? Gala buu yidhi waddanka.
Waad.
Ninkii Farmaajo ahaa in loo jawaabay yaad moodaa, laakiin jawaabtaasi jawaab wax ka dhimaysa hadalkiisii ma, hadalkiisu wuu ka cuslaa jawaabta.
Waa tahay, waa tahay.
Ka cuslaa, isku bays ma ahayn. Jawaabtu waxay ahayd inay dhacdo hadalkiisa ka hor.
Jawaabta Xasan.
Jawaabta Xasan waxay ku fiicnayd Farmaajo ka hor inay dhacdo. Xilligaasaan Farmaajo ku qasbi lahayn xeebta Liida taga nagala soo dhaxdal samadan garan. Hadda laakiin Farmaajo wuxuu yidhi dad baan dirsaday, waan xuuraamay, waan soo arkay. Hadduu doona isagaa tegey, say doontaba ha ahaato, laakiin gantaalkii Farmaajo waa ka dulqiiqay Xasan. Isdifaacii Xasan waa Hindi oo kale un soo Hindiya Iyo Pakistan.
iyo Pakistan.
Waa Hindi iyo
Yaa Xasan, yaa Hindiya, yaa Pakistan marka Xasan iyo Farmaajo.
Farmaajo Pakistan ah. Hindiya umu noqday, difaaci uu ceshan kari waayey, way ka qiiqday un. Systemkii difaaca ee Xasan waa la jabsaday.
Waad.
Waa la jabsaday. Waana isdifaacayaa buu leeyahay oo soo kaca oo dadka wax xun ha u sheegina oo inta badan waabad maqan tihiine buu leeyahay. Mudhaha Maxamedow, inta badan waad maqan tahay, waabad maqan tihiine buu leeyahay.
Hadda rag badan buu ka hadlay markaas.
Dee yaa kale oo hadlayba, cid kale ma hadline. Inta badan waabad maqan tihiine, intaad joogtaanna guriga isku xidhine, dadka dhex socda buu yidhi. Ma isagaa ilaalinaya haddii qarax nig lagu siiyo? Isku cadow weeye, Shabaab waa cadow uun, soo ma? Isagaa ilaalinaya, dhex socsoco kulaha, isagu ma dhex socdo?
Xasan.
Hal maalin buu waddo maray oo maalintiina waa gaadhigiisa dabada laga goostee, qarax lagu dhuftee. Marka
Hadda laakiin amnigu wuu fiican yahay la yidhi. Dhacdooyinku waa dhici karaan, laakiin amnigu aad buu fiican yahay.
Isma wada socdaan, dhacdooyin way dhici karaan iyo amnigu waa fiican yahay, isma dhici karaan.
Dunida horumartay ba ka dhacanba sooma?
Dunida horumartay markay ka dhacayaan waa wax sirdoonka dalkaasi uu sameeyo weeye. Turki hadduu ka dhacayo, sirdoonka waddankaasaa samaynaya, danbuuna kaleeyahay. Ee cid intay soo gasho waddankaa wax ka gudbin karta, ka samayn kartaa ma jirto.
Waad.
Laakiin kuwan kuwii ku dhex noolaa baa samaynaya. Bal Bakaaraha tago, canshuurta ka qaataan.
Xasan.
Ha, ma tegi karo.
Marka Farmaajo dhiiqa gelin rabaa.
Farmaajo rabaa inuu dhiiqo geliyo, yaa la is ajali ajashi ma fiicneen.
Waagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.